Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe saar. Waxaa ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyay dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi Hollywoodka qusayaan. Saaxiibada joogtada noogu xirana, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana maanta ciwaanada waxaa qaadanaa jilaaga caanka laga dambeeya Farxaan Akhtar, sidoo kale lagu yaqaano filimada inuu agaasimo. Farxaan Akhtar ayaa xaqiijiyay 10 sano kadib inuu kusoo laaban doono kursiga agaasinka filimada ama director uu noqon doono. Waxaana ugu dambeeyay film uu director ka noqdo mashruuca lagu magacaabo Don 2 oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahaa sanadii 2011 la daawaday. Farxaan Akhtar maanta wuxuu ku dhawaaqay filim weyn oo qof kasta ka yaabsada jilaayaasha hogaamin doonaan. Filimkan waxay hogaamin doonaan saddex atirisho awood badan, waxay kala yihiin Priyanka Chopra Jonas, Alia Bhatt iyo Katrina Kaif. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa Jee Le Zaraa. Farxaan Akhtar maanta wuxuu u dabaaldegayaa daawadayash qamadan 20 sana kasoo wareed filimkiisii kalaasiga ahay Dil Chahta Hai oo hogaamiyaalkan Aamir Khan, Akshay Khanna iyo Saif Cali Khan, kaasoo noqda filim kalaasiga bilado badan lagu qaatay, ganacsi wanaagsanna sameeyey, sidoo kaleetana filim caalami ah. Saa darteed marka Farxaan Akhtar markan wuxuu la imaan doonaa filim ee hogaamiyaalka yihiin Priyanka Chopra Jonas, Alia Bhatt, Katrina Kaif. Jee Le Zaraa shaqadiisu waxay bilaaban doontaa horaanta sanadka dambe. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 2023. Sidoo kaleetana filimkan waxaa maalgelin doonaa shirkadda lagu magacaabo Excel Entertainment iyo Tiger Baby Films. Gabdhaha dabcan kale ee Priyanka Chopra Jonas, Alia Bhatt, Katrina Kaif waxay ku faraxsan la shaqeynta Farxaan Akhtar. Kani waxaa loo arkaa filim kale oo xiiso badan maadaama uu yahay socdaalka nolosha oo ay safar saddexdan gabdhood wada geli doonaan. Version ahaan wuxuu u egyahay filimkii Zindagi Na Milegi Dobara oo Farxaan Akhtar walaashii Zoya Akhtar director ka ahayd, sidoo kalena sanadii 2011 wada sameeyeen Hrithik Roshan, Farxaan Akhtar iyo Abhay Deol, kaasoo hit noqday, sheekadiisana si weyn looga helay. Marka waa arrin cajaa'ib badan in Priyanka, Alia, Katrina la isku keenay, filimkana hogaamintiisa ay qaateen. Mashruucan sidan ka dhawaajina sanadka nagu soo foolle shaqadiisa bilaaban doontaa 2023na waa la daawan doona. Nasiib wacanaan leenahay tiimka Jee Le Zaraa iyo Farxaan Akhtar oo kusoo laabtay agaasanka filimada. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, superstarada caanka ee Kareena Kapoor Khan, 21 sane fanka Hindiya ku jirta, ugu dambeyntii maanta waxay qaaday tillaabo cusub oo ku aadan inay noqon doonto producer ama filimada ay maalgelin doonto. Kareena Kapoor Khan waxay wax ka maalgelin doontaa filimkeeda xiga oo ayada dabcan hogaamiye ka tahay. Kani waa filim action iyo khiyaano isku jiro. Sidoo kale tan waxaa la maalgelin doonta gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor, waxaana directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Hansal Mehta oo ku caanbaxay filimkii dabcan Scam 1992-dii, kaasoo si weyn looga helay, filim musalsal ahay oo qeybo kala duwan ka koobnaa, online ahaan loo daawaday oo bilado badan lagu qaatay. Bebo waxay tirahday aadan ugu faraxsan ugu dambeyntiina noqonaya producer. Sidoo kale tan waxay sheegtay inay ku faraxsantahay la shaqeynta Hansal Mehta oo ay sheegtay weligeed inay baadi gooba jirtay la shaqeynta directorkan rugcadaaga ee. Sidoo kale tan waxay tiri Ekta Kapoor waxaan saaxiibo dhow, waxaan ku faraxsanay ka dhawaajis inaan dabcan sameyn doono filim xiiso badan, kaasoo ay shaqadiisa bilaaban doonto dabyaaqada sanadkan. Daawadayaasha qiimaha badan, Kareena Kapoor iyo Ekta Kapoor shaqo ahaan waxaa isugu dambeysay sanadii 2018, markaas oo dabcan Kareena ay sameysay filimkii Veere Di Wedding oo Ekta Kapoor ay ka mid ahay producerada ama soo saarayaasha. Shaqa ahaan filimkan waxaa la sheegay in lagu duubi doono dhankaasi UK ama Great Britain ayaa lagu duubi doonaa dabyaaqada sanadkana shaqadiisa bilaabane. Wuxuuna ka hadlaa dhacdo dhab ah oo dabcan ku saabsan khayaani, action iyo soo kale nolosha waaqiciga ah. Filimkan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe, qaybihiisa dambea la daawan doonaa. Kareena Kapoor Khan shaqa ahaan haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Laal Singh Chaddha oo ay la sameynaysa Aamir Khan, kaasoo la qorsheynaya in la daawado dabyaaqada sanadkan ama sanadka dambe la daawan doono. Marka Bebo waxaan leenahay kusoo dhawaaw producernimada ama soo saarista filimada, maadaama ay qaadata mas-uuliyad kale oo dheeraad ah. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadano Suldaan Mahesh Babu ayaa weli ciwaanaha sameynaya, inkastoo 24 saac kasoo wareegay sanad guuradiisii 46aad. Haatan Mahesh Babu filimkiisa xigo waa mashruuc 28 hogaamiye uu ka yahay, waxaa directorka Trivikram. Horaan idinkula wadaagnay filimkana bisha September ee nagu soo fool leh ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Hadda newska filimkan ka jira waxay tahay waxaa si official shaaca looga qaaday xidigta caanka awoodda badan Pooja Hegde inay dabcan filimkan ka tahay atirisha koowaad. Suldaanka iyo Pooja iskuma cusbo, hore waxay wada sameeyeen filimkii Maharshi. Waxay u noqon doontaa markii labaad oo ay dabcan isla sameyn doonaan filim weyn. Filimkan Trivikram director ka yahana Mahesh Babu asiga wuxuu ka mid yahay producerada. Mahesh iyo Trivikram waa laba powerful ah, dib ay u midoobeen, waxaana isugu dambeeyay sanadii 2010 iyo filimkoodii ah Khaleja. Saa darteed marka mashruucan waa mashruuc weyn oo Mahesh kalsooni ballaaran ku qabo inuu Hindi ku qabsan doono. Qorshahan wuxuu yahay xagaaga dambe inuu la imaado. Marka Pooja Hegde ayaa filimkan lagu soo dhaweeyay oo atirisho koowaad ka noqon doonta. Mahesh Babu hadda wuxuu duubayaa qeybaha ugu dambeeya filimkii Sarkaru Vaari Paata oo la daawan doono dabcan horaanta sanadka nagu soo foolay ama feestada loo yaqaan dabcan Sankranti. Kadibna wuxuu qorsheynayaa filimkan Trivikram u sameynaya xagaaga dambe la imaado. Marka Mahesh waxaa ka go-an sanadka dambe.
Taageerayaashiis inuu madadaaliyo oo uu dabcan la imaado aflaan waaweyn. Dhinaca Pooja Hegde marka la fiiriyo, xidigtan farqeeda way buuxaan. Hadda waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo ay la sameynaysa Akhil. Waxaa u diyaarsan filimka Radhe Shyam oo ay la sameynaysa Prabhas. Sidoo kale waxay duubis ku wadaa filimka Beast oo ay la sameynaysa superstar Vijay. Waxay kaloo dabcan duubis ku wadaa ama ay dhamaystirta filimka Acharya oo ay ku leedahay door kooban, Ram Charan lamaantiis ku matalaysa filimkaasna Chiranjeevi hogaamiye ka ah. Dhanka Bollywoodka marka la fiiriyo, waxaa u diyaarsan filimka Circus oo ay la sameynaysa Ranveer Singh. Sidoo kalena waxay duubis ku bilaabi doontaa filimka Bhaijaan oo ay la sameynaysa Salman Khan. Marka xidigtan way tallaabsatay, waxaa muuqata marka dalabaadkeed aad inuu u saray haddii aan leed Bollywoodkii koonfur Hindiba. Pooja Hegde marba mar ka dambeeyo waxay gacanta ku dhigaysaa exciting projects ama mashaariic xiiso badan. Daawadayaasha qiimaha badan, xasuus 21 sano jirto aan dhammaad lehena jirto, wax kalena ma ah, waa Kaho Naa Pyaar Hai. Kani waa epic movie ama film taariikhi aan weligiis la iloobi doono, sidoo Hrithik Roshan Hindi kusoo galay iyo sidoo 14 cisho gudaheeda superstar ugu noqday, magaciisana ilaa iminka cirka sare ayuu sii galay Hrithik Roshan. Daawadayaasha qiimaha badan, xasuustiisa Kaho Naa Pyaar Hai waxaa dib noogu celisay gabadha choreographiga ee filimada dabcan heesooda agaasinta lagu magacaabo Farah Khan ayaa waxay sameysay barnaamij dance reality show ay qabanaysay, ayay ku casuntay wiilkii ay soo barbaarisay ama ay soo caanbixisay. Qof kale ma aan, waa Hrithik Roshan, maadaama u sameysay heesihii hirgaleen daansigu ku sameeyey Kaho Naa Pyaar Hai. Mid ka mid a heesaas ayay soo qaadatay, waa heeska lagu magacaabo Ek Pal Ka Jeena, oo dabcan waxay duubtay muuqaal kooban oo qabsaday social mediaha, ayadii Hrithik Roshan oo wada ciyaarayaan, waxayna isla keeneen ama dabcan isla jaan qaadeen stepskii tallaabooyinka daansiga Hrithik Roshan uu ku sameynayay heeskii ahay Ek Pal Jeena oo uu ku qabsaday Hindiya 21 sano ka hor ama dabcan horaantii qarnigan, taasoo noqotay smash hit. Ilaa iminkan Hrithik Roshan madal kasta uu tagane laga dalbada daansiga Ek Pal Jeena inuu sameeyo. Qofkan lama u diyaarin ee Farah Khan ayaa u diyaaray. Sidaa darteed marka Farah Khan waxay tiraahday markay muuqaalkan kooban soo dhigtay, weli waxay tiraahday wax iska bedela male, 21 sano kadib daansigii stepska sidii ayaan u sameynay, waxaana ku faraxsanay ka dhawaajis in muddaa kadib inaan isragnay Hrithik Roshan oo aan waqti fiican wada qaadanay ka dhawaajisay. Hrithik Roshan shaqo ahaan dhowaan wuxuu bilaabi doonaa filimka Tamiilka ee dib loo sameynaa lagu magacaabo Vikram Vedha oo asigii Saif Cali Khan ku xifaaltami doonaan. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsan filimka weyne Fighter oo Deepika Padukone isla sameynayaan, asigana shaqo ahaan wuu bilaabi doonaa. Kamana marna dabcan dabyaaqada sanadkan Krrish 3 inuu duubis ku bilaabi doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta caanka la wada jecel yahay Kiara Advani ayadana cirka sare gashay, maadaama dhawaa idin la wadaagna filimka dabcan Ram Charan hogaamiye ka iyo director Shankarna agaasimayo oo haatan si ku meel gaar ahaan lagu yeero Ram Charan 15 inay atirisho koowaad ka tahay. Hadda banaanka waxaa lasoo dhigay Kiara Advani filimkan lacagta ay ku qaadanayso mashruucan xiisaha badan. Daawadayaasha qabada, Kiara Advani waxaa la xaqiijiyay inay ku qaadan doonto sameyntiisa 3.75 karoor, waa lacag gaaraysa 500,000 oo doolarka Mareykanka. Inkastoo marka hore ay dalbatay 4 karoor iyo bar, haddana producerka filimkan Dil Raju ayaa ku qanciyay gabadha inay qaadato 3.75 karoor. Kiara Advani iyo Ram Charan filimkooda dabcan xiisaha badan waxay duubis ku bilaabi doonaan 8-da bish September ee nagu soo foolle. Magaalada Hyderabad ayaa shaqada filimkan ka bilaaban doontaa. Filimkan dabcan waa mid pan India movie ah oo Hindi oo laga daawan doono. Sida caadigan director Shankar filimadu agaasimo ma ahan filimo dabcan koonfurta Hindiya kaliya laga daawadee, oo Hindi idil ayaa laga daawadaa. Marka Kiara Advani way tallaabsatay, lacagtaas faraha badan ayna dalbatay, waana la siiyey, maadaama xidigtan haatan sare usoo kacday, waxayna ku faraxsan tahay mar labaad inay la shaqeynaysa Ram Charan, ayadoo hore ula sameysay filimkii ahay Vinaya Vidheya Ram oo dabcan la daawaday 2 sano ka hor. Daawadayaasha qiimaha badan, dhowra tuska feestada Sankranti oo dabcan horaanta sanadka dambe way bilaabatay, sababta 24 saac kahor Mahesh Babu wuxuu soo bandhigay goosgoos kooban oo filimkii Sarkaru Vaari Paata quseeyo. Haddana superstarka weyne Prabhas ayaa fariin diri rabo, waxaana la sheegay dabcan maalmaha nagu soo fool leh in Prabhas uu soo bandhigi doono hees jecel oo u qaasa filimkiisa Radhe Shyam. 14-ka Janaayo 2022 ayaa filimkan la daawan doonaa feestada Sankranti. Waxaa directorka Radha Krishna Kumar, halka dabcan Pooja Hegde atrisha koowaad ka tahay. Waa filim Hindi oo idin laga daawan doono, waxayna isku dhacayaan Mahesh Babu filimkii Sarkaru Vaari Paata iyo sidoo kale filim ay ku midoobeen Pawan Kalyan iyo Rana Daggubati oo aan weli magac loo bixin. Saa darteed marka sanadka dambe feestada Sankranti toddobaadka labaad ee Janaayo waraa jiri doona hadduu Alla idmo. Marka Prabhas siduu baryaan u aamusnaa, isagana hadda ayuu fariin soo diri rabaa oo Mahesh Babu ayaa iska dhicina, maadaama Suldaan Mahesh Babu ciwaanada qabsaday oo filimkii Sarkaru Vaari Paata goosgoos kasoo bandhig uu noqday mid hadalhaynta idil qaatay. Hadda Prabhas isigana markiisa ayuu dabcan soo ceshan doonaa tilaabada ku aadan hadalhaynta iyo marketing strategy. Wuxuu qaadaa tilaabo suuqgeyna filimkiisa, wuxuuna soo bandhigi doonaa hees u qaas eh filimka Radhe Shyam. Ogaada, ma dhowo waxaa loo dagaalama waxay tahay waa 13-kii, 14-kii iyo 12-ka Janaayo 2022. Almost hadda 5 bil ayaa dabcan naga xigta waqtigaas in la daawado hadduu Alla idmo. Laakiin waxaa loo tartama waxay tahay qof walba suuqu inuu sii qabsado, hadalhayn xoogan uu la imaado si uu usoo jiito daawadayaasha.
Markii la gaaro feestada Sankranti. Marka aan sugna maalmaha nagu soo folle Prabhas iyo filimkiisa Radhe Shyam heeska uu kasoo bandhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana qodob ku aadan superstarka caanka ee Chiyaan Vikram, filimkiisa 60aad hogaamiye kaya waa filim qaasa. Maalin walba tilaabadii kasoo baxdo waa qasab in news laga dhigay, sababtoo filimkan Vikram waxaa ku mideysan wiilkiisa Dhruva. Waxay ka dhigantahay markii ugu horeysay wiili aabihiis shaashad inay kasoo wada muuqan doonaan. Hadda waxaa la xaqiijiyay filimkan 90% in la duubay, jadwalka ugu dambeeya 10% harsan. Waxaa la sheegay dhankaas in Nepal in lagu soo duubayo, oo tiimka filimkan Nepal ayay dabcan u boorsooyin xirteen. Filimkan haatan si ku meel gaar ahaan waxaa lagu yaraa Chiyaan 60 ama Vikram 60, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba Karthik Subbaraj. Qorshahan wuxuu yahay filimkan shaqadiis markii lasoo gabagabeeyey dabyaaqada sanadka in la daawado ama horaanta sanadka in la daawado. Marka Vikram iyo wiilkiisa Dhruva dhankaasi Nepal boorsooyin ku xirxirteen si jadwalka ugu dambeeya mashruucooda ugu soo duubaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo indinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.